Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarreysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin waayo waxa aan raadinayna oon daba soconna. Sidaan horeba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruudo uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaada karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna, hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana lasoo istaagayna. Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan processkan deyn cafinta aan soo bilownay, gadaashayna laga sii shaqeeyey, maantana aan haddana nasiib kale u yeeshay gabagabadiisii inaan soo istaago oo aan joogo. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, aniga aad iyo aad ii farax gelinayso waxqabad dadka Soomaaliyeed ay gaarin ay tahay. Laakiin howl nin iyo laba iyo saddex ay qaban karaan way ka weyneed hawshaan. Waxaa soo qabtay dad aad iyo aad u badan, dadkaas aad iyo aad u badan, mustawayaal kala duwan leh, siyaasiyiin leh, hogaamiyaal leh, farsamo yaqaano leh, aqoon-yahano leh, maxaan ku irahdaye nooc walba leh ayaa soo qabtay. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aadna ha u foojignaadeeno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin. Annaguna kama shaqayn doono. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed in deyn loo qaado ay uga badbaadi karaanna waa in ay ayaga dalkooda maalgashadaan, dhaqaalahooda dibadda jira soo celiyaan, dalka ku maalgeliyaan, kuwa dalka jooga cashuurta dowladda inay bixiyaan. Dowladdu yaanan lagu khasbin inay deyn doonato. Inta cashuurtii adiga lagugu lahaa waajib kugu eed aad bixin weydo, dowladdu inay adeegaa laga rabaa inay qabatay, yaanay deyn u doonanin. Dabcan deynka ma ka maarmi doono, laakiin deynka aan qaadanayna waa deyn waxaan u qaadanaya deyn aan hubno in la gudaayo oo loo qaadayo meeshii gudi lahayd. Warshadaa deyn loo qaaday, dekadaa lagu dhisaa deyn loo qaaday, arbora lagu dhisaa deyn loo qaaday. Lacagta ka imaanaysaa waa in deyn gudistii loo isticmaalaa, laakiin dowladduna ay meeshaas cashuur zaa'ida ay ka heshaa. Dowladdu ma aha inay maalgelintii deynka loo soo qaaday lacagteeda inay qaadato, lacagteeda waa in deynka lagu gudaa, laakiin dowladda adeega cashuurta iyo wax kale uga soo baxaya dakhliyada kale ayay leedahay. Sidaas daraaddeed dalka Soomaaliya waxaa u furmay maanta in ay caalamka la macaamili karaan, hay'adaheena iyo bangiyadeena iyo hay'adaheena maaliyadda in ay la aqoonsaday, ay la biiri karaan, la falgeli karaan hay'adaha maaliyadda caalamka. Laakiin waa fursad weyn, aad iyo aad u weyn, laakiin u baahan taxadarkeeda iyo feejignaanteeda u baahan. Waana la imaan doonaa taxadarkaas. Mar kale dadka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, isku tashada, dhaqaalihiina iyo bajeebkiina ku tashada. Adduunyadu waana soo kaalmaysay, meelayna soo gaarsiisay, waa inaan hore u soco karnaa. Ogaada, waxaan rabaa hadalkayga aan kusoo gabagabeeya, walaalayaal, baahi badan iyo bugto badan iyo baryo badanba waa la isku nacaaha la yiri. Beeso jeebadaheena ku jirta Oo wax yaroo kamida aan bixinaay ay sharafteena soo celi karto ama soo celinayso, inaan u sharaf beelno ma aha. Dadka Soomaaliyed ha isku tashteen, horey ha u socdeen, waa guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala tubta toosan, talada toosan Allah na waafajiyo, culeysyada qaarkoodna saarana Allah naga qaado, ummadeenna qalbigeedana Allah isu soo duuma haddii alla yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamil.